Xuduudda saddexagalka ah ee Mandheera oo Kenya, Beled Xaawo oo Soomaaliya iyo weliba Suuf oo Itoobiya ah, bulshada ku nool waa bulsho isku mid, Soomaali walaala oo wax walba wadaaga. Dhanka ganacsiga haddii aanu ka eegno, markii hore raashinka qutulduruuriga waxa uu ka imaan jiray dhanka Soomaaliya oo Beled Xaawo ah, balse hadda arrintaasi isbeddel ayaa ku yimid, waxauna raashinka qutulduruuriga ka yimaadaa dhanka Suuf oo Itoobiya ah, taasi oo keentay in sare u kac dhanka maciishada ay arrintaasi keento. Haddaba isbeddelka dhanka maciishada ay keentay arrintaasi waxaa warbaahinta Star uga waramay qaar ka mid ah haweenka ku xamaasha gaari dameerka ee degmooyinkaasi kala duwan isaga kala gudbiya badeecooyinka kala duwan.
Farqiga u dhexeeya Mandheera iyo Beled Xaawo waxay ahayd, xagga haddaan ka soo qaado si toos baan u keeni jiray, caadi baan baqaarada ugu dejin jiray. Hadda laakiin waxaan marayaa webi baan soo maraya baxare, kareeto kalaan soo saaraya, doon kalaan soo saaraya. Canshuurta inkastoo ay lacagta kala badan tahay Suufiyo Balaxaawo, Balaxaawo haddaan kareetada ka soo rarto si toosaan boodharka u soo marayaa, baqaarkii laga rabaan toos u keenayaa, waana dejinayaa, waxeedana waan qaatay, waana taga. Hadda tan waan soo rarayaa, webi baan keenayaa, waa doon baan saarayaa, alaabtii waa la kala daadinaya, rar kale iyo xamaali kale haddana galaaya, waa laba jeer qarashkaa kala badan, qarash baa ku baxaaya. Walaalow Lafagiro, waxaan ku leeyahay bariiska aan wadno iyo sokorta aan wadno Balaxaawa awal laga keeni jiray, haddana Balaxaawaan ku celinaynaa. Suufaan ka qaadaa, meeshaan aan marinaya, Mandheera dhex marinaya, Balaxaawaan u wadaa, Balaxa baan geynayaa. Balaxaawada awal laga keeni jiray hadda raashin loo raraa, iyadaa la geeyaa. Ilaahay mahadii, kolba adduunyadu waa un kala wareegta, hadda etaa loo wadaa.
Marka hore aad ayaan kuugu mahad celiyey imaadistaada meeshaan, walaalkay Lafagari, aad ayaan kuugu mahad celiyey. Waxaan joogaa xaduudka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya oo helada ku magac dheer Dameerdhaan. Waxaan ka shaqeeyaa alaabtan hadda sidaa arkayso, alaabtan, sokortan, bariiskan, saliidan, qashimahan. Dameerle ayaan nahay, xamaali ayaan nahay, adeegta ayaan nahay. Waxaan ka adeegnaa kooxaha dukaanleyda Mandheera iyo kooxaha Suuf baqaaraha ayaan ka shaqaysanaa, dameerley ayaan nahay. Dhanka Soomaaliya xaggeed Belxaawo markaas ka soo baxaya waa hal kareeto, dameer labaadoo lagu bedelayo malaha, doonna ma laha. Alxamdulilah, laakiin dhankan waa laba dameer, waa doon, waa canshuur. Alxamdulilah, dhibaatooyin badan waan soo marnay. Kow, wadda xumiyaan soo marnay oo dhanka waddada aad ayaan ugu dhibooni jirnay, oo aniga Xaliimo Khaliifa kula hadlaaya shan dameer ayaa meeshaan iiga dhimatay. Meeshaan hadda bohoshaan aad arkayso shan dameer ayaa iiga dhimatay dhiiqa daraaddeed, wadda xumi daraaddeed. Dhibaato ayaan soo marnay, Ilaahay baan ku mahad celinay. Waddadii waa naloo dhisay, Gafana Cali Rooba ayaan ku mahad celinay. Ilaahay ka soko nimco ayaan ku adeeganaa, Ilaahay baa mahadle. Ana Xaliimo Khaliif ahaan xamaali haddaan nahay wax dhiboo nahaya ma laha. Waddada Ilaahay baa noo hagaajiyay. Gafana Cali Rooba aad ayaan u mahad celinaya.
Xuduudda u dhexaysa Mandheera iyo Beled Xaawo waa mid ka duwan midda u dhexaysa Suuf iyo Mandheera, waana dhul bannaan oo bulshada ay si caadi oo dhib yar isaga kala gooshto. Balse xuduudda Suuf iyo Mandheera u dhexayso waa mid uu kala qaybiyo webiga Daawo, bulshaduna ay isaga kala gooshto doomaha macmalka. Waadna garan kartaa farqiga u dhexayn kara xuduudaha noocaas oo kalea. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.